Walaalayaal, mar kale aad baa u mahadsan tihiin. Dad badan oo, maxaa la yidhaahdaa, waxgarad ah oo bulshada magaca ku leh yaa meeshan ka hadlay. Fariintoodana waa caddayd, waxaa lagu xoojinaya midnimada iyo wadajirka. Dad baa weli harsan, waktigaana noo saamaxaynin inuu qof walba hadlo, waa ka cudur daaranaynaa. Haddeertaana waxaa la gaaray xilligii aan bayaanka akhrin lahayn. Waxaan rabaa qof walboo meeshaan ka hadlay inuu halkan soo istaago oo, maxaa la yidhahdaa, kadibna waxaa bayaanka noo akhrin doono Guddoomiye Cismaan Shire oo ahaa guddoomiyihii, maxaa la yidhahdaa, shidaalka u ahaa in intaanoo dada la isku keeno oo hal abuurka in dadkan la isu keeno iyo xalfaddan qarashka iyo xooggii iyo, maxaa la yidhahda, wax walboo ku baxay qofka koowaad noo ahaa waa guddoomiyihii, maxaa la yidhahda, guddiga annaga, guddoomiyihii qabanqaabada yuu ahaa. Guddoomiyahaasaa noo akhrin doona, Guddoomiye Cismaan Shire. Qof walboo halkan ka hadlayna waxaan codsanayaa inuu soo istaago, Guddoomiye Cismaanna soo dhawaado.
Waa Cismaan Maxamuud Maxamed Shire. Halkan waxaan ka akhri doonaa bayaankii shirka. Maanta ay tahay maalin Axada, Janaayo 18, 2026. Bayaan ku saabsan midnimada iyo madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Alberta, Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, ayaa isugu timi kulan xasaasiya oo ay ku lafagurayeen xaaladda cakiran ee ka soo korodhay geyiga Soomaaliyeed. Ugu dambayn waxay ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad: tallaabadii ay qaaday dowladda Israa'iil ee ay gobollo ka mid ah dalka ugu aqoonsatay dowlad madax bannaan waa mid ka hor imanaya sharciyada caalamiga ah. Waxaana ka dalbanaynaa dowladda Israa'iil in ay si deg deg ah waxaan ka dalban inay si deg deg ah u joojiso ficilada guracan ee ay ku wiiqayso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Jaaliyaddu waxay si buuxda u cambaaraynaysaa booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ku tegey gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taas oo ah xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Qodobka labaad: jaaliyaddu waxay cambaaraynaysaa madaxda maamulka Waqooyi Galbeed ee Yuhuudda miciin biday, waxayna uga digaysaa cawaaqib xumada ka dhalan kara in Yuhuud lasoo dhowaysto. Sidoo kale shacabka walaalaha ah ee reer Waqooyi Galbeed waxaanu xasuusinaynaa in maanta talo la gudboon tahay, meelna ay uga soo wada jeestaan tallaabada guracan ee masiirkooda mustaqbal godfog god dheer ku ridi kara. Qodobka saddexaad: jaaliyaddu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in ay si deg deg ah maamul goboleed ugu aqoonsato Awdal State of Somalia, ama ugu yaraan loo sameeyo maamul madax bannaan oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afraad: jaaliyaddu waxay ugu baaqaysaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si wadajir ah looga gudbo caqabadaha jira. Sidoo kale madaxda maamul goboleedada waxay xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay in si nabad ah loo xalliyo khilaafaadka gudaha, loona midoobo difaaca iyo mabaadi'da sharafka iyo qayimka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii kulankan oo si wacan u soo agaasimay kulankan qiimaha badan, laguna xoojinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.